Maanta sheekada saa u wada jeedaan xasaasiyad alay leedahay. Qeybaheena waa soo yaryareystay, inuu video igu dheeraadana ma rabi, dhamaystirta haddii Ilaahay yaraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiin Faadimo Cali, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaalkeeni. Please, channelka markii kugu horeyso booqata haddaa tahay, subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogta, like iyo commentiga naga soo dhis, dhiirigelin ayay noo tahay. Please, waxaa idinka codsanayaa 3000 inay gaarsiisiin. Ma idin dhahoyaa 300, 3000 le hadda leen soo cagacagay hoonaa, weli wax yaraa ka dhiman. Intaas yarna waxay ku xiran tahay inaad iisii share garaysid videoga. Gacantaada ha igu ciilin saaxiibey, walaalkeyga, walaasheyda, dhammaantiina inta i daawato oo channelkeyga la socoto waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Maanta waxay ahayd qisadii, waxay noo marowsaa qisadii Maleeshiya. Qisada Maleeshiya qof walbo isoo weydiinayaa commentiga, maxaa la dhahaa, baa intee kaala soo xiriirnaa? Insha Allah Snapchatkeyga ayaa meesha idin soo saaraya. Inta jecel inay waxyaabo badan macluumaadka ogaato, inta aan ka gaaro waa idinka sheega, inta aan ka gaari weynaha ii qabanina. Waxaan idin leeyahay hadda xalaqadeeda maanta waxaan rabaa inaan ka bilaabo nabadgelyada Maleeshiya sidee waaye. Hore waa ugu soo hadalna waxyaabo badan. Ammaanka Maleeshiya sidee waaye? Ammaanka Maleeshiya 100% waa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku noolnahay Soomaali aad iyo aad u tiro badan oo inta aan kusoo koobi karin. Qaarna iskugu jiraan qaxooti, qaarna iskugu jiraan waxbarasho, qaarna iskugu jiraan caafimaad. Laakiinse inta caafimaadkii, inta waxbarashada ku joogto, waxaan ka jeclahay inta qaxootiga ku joogto inay ka badan tahay sida niyadeyda ay tahay. Dadka caafimaadka waa soo galaan, way baxaan. Dadka jaamacadaha dhameeyaan qaarkood waa dhameeyaan, waa ka baxaan. Saasay u badan yihiin intaas. Badanaa 100% aniga waxaan sii lahaa qaxootiga inuu ku badan yahay, calishaan inta joogto oo fadhido. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, amnigeeda maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Xagga shaqada awal waxay ahayd waa iska shaqaysanaynay, waa iska soconay, alxamdulilah. Inkastoo askarta 90% aysan ogoleen qof kaar UN haysta inuu magaaladan ka shaqaysto, oo ay tahay qarda jeex camal aan ku shaqeyno. Maxaa la dhahay, sida maqaayadooyinka oo kale, sida marmarka qaarkiis dukaamada Carabta, hoteelooyinka. Ilaahay makuu sama darnaadee, maxaa la dhahaye, inta aan hadda soo tirakoobay ayaa nala ogol yahay. 100% waxaan ku qaadan waxay tahay taxiley. Soomaalida badanaa meeshaan joogto, inta oo karaankooda oo wax haystaan amba waxay isku dhiibaan inaysan qof bini'aadan aysan u shaqaysanin, ay u shaqaystaan shaqsiyadooda, ay taxi iska qaataan, amba kira ah ku noqdo, amba soo iibsadaan second hand oo normal ah. Halahaas ayay aan kulligeeda inta aan ogahay ay ku shaqeeyaan. Maxaa la dhahay, haddana saasay tahay, marna qutulyoonkooda way ka helaan risiq. Waa iska ogtihiin, marna alxamdulilah ayaad dhehaysaa maalin maadaama ood iska shaqaysanayso, xamaali aad tahay, marna waxaad dhehaysaa bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waxaa waaye waxaan Ilaahay kusoo qorina ma gafaysid. Dadka 90% isoo weydiiyaan waxay tahay askarta Maleeshiya maqashqashaad badan yihiin, mana la dhibaa, mana la yeelaa, mana la sameeyaa? Aniga hadda ay ii jeedid markaa arka shaqooyinka oo Carabta oo maqaayadooyinka, dukaamada, meelaha kala qaarkiis dhan inay soo afjarmeen, oo meel kastoo Carabta laga soo cariiriyey, maadaama awal Afrikaan, Soomaali iyo waxa ay ku shaqaysan jireen. Hadda waxaa la dukaan kasto inaa qof oo Maleeshiyaan ah la dhiga waaye, oo meeshaas oo boos camal, calishaan xisaabta waxyaabaha oo soo galo, waxyaabaha ka baxa inuu ogaado. Marka Carabti dhan badanaa 90% way shiideen, qaarkoodna waa iskaga adkeysanooyin, qof Maleeshiyaan ayaa loo keenay. Soomaalida badanaa hadda lama rabo. Hadda badanaa waxaa loo badan yahay taxi. Haddana saasay tahay, Soomaalideen waa iska taqaaniin. Intaan qof bini'aadan oo igumaysa lahaa aan u shaqey lahaa, waxaa ii dhaanto labada kumi oo meelaha kasoo helo inaan aniga keligay shaqsi aan u shaqaysto. Laakiin dukaamo ma furi karno.
Maxaa la dhahay, meel oo sida oo dowladda inoo ogoshahay oo kale ma furo karno, laakiin teen waa taas. Askar Maleeshiyan horta qof ay qashqashaado maana arkin. Wiilashiina Soomaalida marmarka qaarkiis waan arkaa, laakiin maanta qof dumar ah oo Maleeshiya oo lagu saqajaamay waa hal iyo dhif oo meelaha goobaha shaqada oo kale oo laga helay. Marka asxaabta inta isoo weydiisay aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa, waayo macluumaadka waa muhiim inaa wax ka fahantid, wax ka ogaatid. Insha Allah inta karaankayga ah waxaa idinku soo gudbi doonaa step step haddii Ilaahay yiraahdo. Gabadha oo labada qofood oo iga soo mar walba iga soo commentiga igu soo qoraan, waxaan ka codsanayaa Snapkayga markay arkaan qoraal in ahaan igu soo diraan sidaan u fahmo haddii Ilaahay yiraahdo. Asxaabta badanaa waxay igala socdaan Snapka. Inta i daawatan waxay tahay aniga dadkayga waaye, maahane aniga dad oo maanta oo aan ku dhahay caan aan u ahay ay fiirsanaya ma jirto. Inta oo jecel mar walba inay niyadda ii dhisaan, ay aniga, maxaa la dhahay, YouTube inaan furto, inaan, maxaa la dhahaye, caan aan noqdo. Caannimo aniga meeshaan kuma haye, mana usoo dhawe, mana rabiye. Waxaa isleeyahay waxaan u furtay dhiirigelin inaan idinka helo oo inaa i daawatiin, inaa i jeceshihiin, inaa ila socotiin unbaa u furtaane. Maxaa la dhahaye, hadalkan inaan step step idinkugu soo sheego haddii Ilaahay yiraahdo. Marka ila socda, 3000 inaa gaarsiisiin waa diidantihiin, laakiinse adiga haddaa share garaysid oo viewskana waa ii badanayaa, maxaa la dhahaa, dhiirigelintana waa ii siyaadaysaa. Commentigaaga quruxda badan oo mar walba aad isoo weydiinaysa, abaayo, meesha say wax ku yihiin, meeshaad joogtid intee waay, mallkan intee waay, saan oo quruxda badan ay dhehaysid, dhiirigelin ayay ii tahay. Commentiga meelo badan ayuu naga buuxiyaa, ha iga maanicin insha Allah. Step stepkaagana oo la soconaysaa haddii Ilaah yiraahdo. Inta macluumaad aan hayo adiga ayaa iska leh, adiga ayaan ila joogtid, adiga ay daawanayo, adigaa mar walba support gareynaysid, adigaa mar walba dhiirigelinaysid ayaa iska leh. Wixii runta ah, wixii Maleeshiya nolosheeda ah, sida lagu soo galo, sida caafimaadka iyo wax walba inaa igala socotid meeshaan channelkayga aad kala socotid. Waadna ku
Akhyaaraya, videogan intaan ayuu kusoo gabagaboonaya. Intaan ku kulmi doono videogan video lamid ah, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.